Shirkii ay Kenya gogoshiisa dhigtay ee ay Soomaalidu isugu tagtay muddo aad u fara badan buu shirku soconayay. Wax natiijo ah Soomaalidu way gaadhi weyday. Chairman IGAD Technical Committee waxa ahaa wakhtigaa nin la odhan jiray Mungale, wuu dhintay. Waxaa markaa bedelay Kiplagat iyo Ambassador Maxamed Cabdi Afey oo special envoy ah oo Soomaali Kenyan ah. Waa loo taag waayey Soomaalida. Damac siyaasiya baa ku jiray. Waxaa kaloo ku jiray damac Frontline Stateska oo gacmaha kula jirtay. Kenyaankuna kama madhnayn. Only Jabuuti ayaa ahayd one side. Dhowr gooroodna ambassadorkii Gulaal shirka wuu ka baxay. Waa la yaabay. Cilmiyan iyo caqliyan intaba xal waa la gaadhi kari waaye. Dowladda Kenyana inuu shirku fashilmo way diidanayd. Shirkuna bilmacna alkalima wuxuu ahaa warlord. Civil society-gu shaqo kuma lahayn. Waan goobjoog baan ahaa, taariikhdiina waa ii qoran tahay. Waa la seexdaa, hoteelkaa la tagaa, la cunteeyaa, fikir ma jiro, xal ma jiro, waxba ma jiraan. Shirkii waa dheeraaday. Cabdilqaasim Salaad Xasan ayaa ahaa madaxweynihii lagu soo dhisay Carta. Prime Ministerna Maxamed Cabdi Yuusuf baa uu ahaa. Labaduba waxay joogaan shirka Mbagathi. Warlordskuna way joogaan. In dowlad warlorda la dhiso ayaa Itoobiyaanka iyo Kenyaankuba rabaan. Dastuurkan hadda ay mushkiladdu ka taagan tahay ee 2012-kii ergadu ansixisay waa kii laga keenay Mbagathi. Kuliyan waxala waa la waayey. Soomaaliduna waa keeni weyday, kuwa gacanta kula jira Frontline Stateskuna waa keeni waayeen, Jabuutiyaankuna waaba iskaga tageen. Laakiin way soo noqon doonaan Jabuutiyaanku. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Minister of Foreign Affairs waxa ahaa Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka iyo baa shiray Special Envoy Maxamed Cabdi Afey.
Way wareereen. Waxaa la soo go'aamiyey aynu isu geyno laba nin, Cabdilaahi Yuusuf oo qabqablihii warlordka ahaa iyo Cabdilqaasim. Xal kale waa la waayey. Labadii nin baa goor habeenbadha laysu geeyey. Goobjoog baan ahay, I was insider baan ahaa. Aqal baa laysugu hooyey hoteelkii ay ku jireen. Maxamed Cabdi Afey iyo Kalonzo Musyokana bannaankaanu idinku sugaynaa bay yidhaahdeen. Way iscanaanteen, way ismaageen. Cabdiqaasim waa markhaatiga nool, Masar, Egypt buu joogaa. Maxamed Cabdi Yuusufna waa markhaatiga nool. Baytal qasiidkii waxay ku heshiiyeen in dowlad la dhiso. Cabdilqaasim Salaad Xasan wuxuu ka soo hor jeeday federaalismka, wuuna saxsanaa, isagaa sax ahaa. Cabdilaahi Yuusufna wuxuu rabay federaalismka si uu u helo codka Koonfur Galbeed 61-ka ah, laakiin qodobada kaleo dhan waa ku heshiiyeen. Waxaa markaa bilowday in labadoodaa la yidhaahdo laba kale ninowba ninkeen. Cabdilqaasim waxaa wakiil ka ahaa Prime Minister Maxamed Cabdi Yuusuf, Holland buu joogaa. Cabdilaahi Yuusufna wuxuu keensaday Maxamed Qanyare Afrax. Waa 2 iyo 2 waa 4. Heshiisku halkaasuu ka guntamay. Xaggee markaa la keenay? Waxaa la keenay plenarygii. Yaa soo heshiiyey? Waxaa soo heshiiyey stakeholderkii. Wixii lagu soo heshiiyey baa plenarygii la keenay, waa la ansixiyey, waa la degay. Xikmadda ugu weyni, Cabdilqaasim ma saxiixin, ma saxiixin. Kolkii plenarygii la keenay, waxaa la qaybsaday tiradii xildhibaanada. Leaderka Hawiye ee u hadlaaya waa Maxamed Qanyare. Daaroodkana dee waxaa jooga Cabdulaahi Yuusuf, Allaha u naxariistee. Xildhibaanadii baa la qaybsaday. Dowladda Kenya qushuuc baa soo galay. Shirkii ka fashilmi lahaa oo ku fashilmi lahaa dalkeeda, yididiilo iyo qushuuc baa soo galay in lagu heshiiyey. Qolo walba way soo xushay. Anigu I am waa tan suicide-ka sameeyey. Buugga Maxamed Cabdi Afey baan ku qorahay, buugga uu qoray, waayo waa la ii xoog sheegtay, qabiil baa la ii sheegtay. Sidii baa lagu qaybsaday. Giiri giiri baa Shirkii lagu qabtay dhammaystirkii shirka ee xildhibaanada, doorashadu waa mar dambe, ayaa aniga lay xaadiriyey. Waxaa iiga technical committee iyo beesha caalamku isku raaceen in lay siiyo xubin oo dowladda Kenya ay weydiisato baarlamaanka Soomaaliyeed, maadaama aan sameeyey suicide. Cabdulaahi Yuusuf baa diiday. Waa buugga, waa kaashif, waa taariikh qoran. Waxaan idhi, mar haddii dowlad Soomaaliyeed la dhisaayo, aniga no problem, waxba kama qabo. Waan ka hadhay, laakiin insider baan u ahay shirka, xogogaal baan u ahay. Xildhibaanadii baa la dhaariyey, waxaa la galay in madaxweynihii la doorto. Cabdulaahi Yuusuf ayaa soo baxay. Nuxurka cajladda haddaba, hadalka nuxurkiisa, ila nuxur buu leeyahay, inta kale waa taariikh, inta aan soo sheegay waa taariikh. Nuxurku waxa weeye, beesha caalamka ee joogta Xalane waa inay isu keentaa: kow, Siciid Cabdulaahi Deni; laba, Sheekh Shariif. Oppositionka ayay ka yihiin mas-uul. Xagga dowladdana Xasan Sheekh Maxamuud, cidda uu soo kaxaysanayo isagay jirtaa. 2 + 2, afartaa inay isu keento, tiraahdo waxaanu rabnaa doorasho aad heshiis ku tihiin, lagana saxeexo. Xalku halkaasuu ku jiraa. Haddii intaa la waayo, Soomaaliya waa u dhammaatay. Waxaana aan rajaynayaa inay beesha caalamku ay taladaydaa qaadato 15-ka May inta ka horraysa, inay isu keento laba qof oo oppositionka wakiil ka ah iyo Xasan Sheikh iyo nimuu wato. Waa rajaynayaa in doorashada markaa lagu heshiiyo. Waan rajaynayaa mushkiladan iyo dhibaatada tani inay soo yaraato. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Siyaasaddu waa shalay, waa taariikh, waa maanta. Goobjoog baa tahay, insider baa tahay. Berri waad la socotaa, waayo waxaad joogtay shalay iyo maanta. Berrina waad la socotaa halka ay saldhigayso.